Waa qaloocisee.
أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون؟ واستعينوا بالصبر والصلاة، وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda islaamka adduunka meel kasta aad ka joogtiin, Waxaa idinku salaanay
وعليكم السلام. وبركاته.
Salaanta islaamka, waxaan idin soo gaarsiinay jimca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan idin soo barakeyn doonaa Ilaahay dartii. Waxaan ku idhaahdaa ducada yareedo Alla dartii aan idiin soo diri jirnay jimco kasto intii aan noolay oon soo gudubnay iyo intaan nafta qabno waa idinla wadaagi doono haddii Rabbiga awoodda laka raali noqdo. Salaan guud adduunka meel kasta ay ka joogaan wixii magaca muslim sheegto, Ilaahayna aan u weydiiyaa dadka waddankan aan joogno nagu soo dhoweeye, ixsaanka noo sameeyey, inuu Ilaahay raxmaanka ee xaqa waafajiyo. Dadka ajaanibta ah oo micnaha waddankan nagu soo dhoweey, welcome-ka nagu siiyey, waxaan Rabbi raxmaanka u weydiiyey dad aad u bini aadanimo fiican ayaa ku jira, inuu Ilaahayga raxmaanka ah geerida uusan ugu keenin gaalnimo, oo Ilaahay xaqa ummadda dhan ku abuuro waa islaamnimo, inuu Ilaahay xaqa waafajiyo ayaan Rabbiga raxmaanka u weydiiyey. Maanta oo ah yowmul jimca, dad badan ayaan xiriir leeyahay, xiriir la leeyahay, waa caddaan, dad aad u bini aadanimo fiican waaye, ama dariskeyga ah ama iskuulka carruurteeda dhigtaan ka mid ah. Marka Rabbi waxaan u weydiiyey in uu Ilaahayga raxmaanka ah xaqa waafajiyo.
Aamiin.
Haddana waxaa ducada noo soo barkeynaya wiilkayga Bilobaari. Ilaahay asaga aqbalka iska leh. Maantana asxaabta channelkayga ku xiran waxaan ka codsaday in ay duca ii soo diraan. Alla dartii ayaan idinkugu soo duceeyaa. Qalbigayga oo ka fayow xasad iyo xumo, dulmi ayaa ila soo darsay, inuu Ilaahay dulmigaas raxmaanka ah iga qabto. Ilaahay raxmaanka ah ayaan uga dacwooday. Idinkana waxaa idinka sugayaa aamiinta inaa igu soo caawisaan, inaa aamiinta igu soo caawisaan ayaa idinka dalbaday, walaalahayga muslimka ah. Dar Ilaahay aan jimco kasta ducaa idinla soo wadaaga, aanoo aqoon idin lahayn, ammaan idinka rabin, lacag idinka rabin.
Ayaan daacadda Ilaahay ku adeega oon ku shaqeeya, waan uga shukriya Ilaahay qalbiga wanaagsan. Inta islaana Ilaahay qalbiga wanaagsan Allaha siiyo, dalka iyo dowladdina Allaha noo caafiyo. Dadkana dhibaayo oo habeenay maalin dowladda inay dumiyaan rabaan, Ilaahay raxmaanka ah Ilaahow naga qaba Rabbiyo, adiga awood agtaada tahay yaa Rabbi. Dowlad waa helna, dalka wuu degay yaa Rabbi alcaalamiin. Habeenay maalina dadaa ku taagan ee ka noolaan la'dahay dowladda yaa Rabbi. Ilaahow kursigaa ninka adigu dhiibtaa qabanaya, nin kasta Rabbi uma qaban karo. Maalintaa asaga ka qaada oo xilka aa u dhiibatay, ammaanada u dhiibta, Ilaahow ka qaadane, mid kale haddana u dhiibtaa yaa Rabbi. Doodna kama qabno, waana aaminsannahay, qabiilna kuma shaqayno Rabbi oo dartaan ku shaqayna. Dowladdu way xasili la'dahay, waxayna ka degi la'dahay dadkii waddanka ku dhashtay oo shisheeye ka dara xasadka ku jiro. Ilaahow naga qaba yaa Rabbilcaalamiin, adaa awood iska leh. Shartooda Ilaahu naga badbaade. Ayagana dad islaana waa, Ilaahu xaqa ku toosi, Ilaahu xaqa ku toosi. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaa Ilaahay idin weydiiyey inuu Ilaahay xaqa idinku toosiyo, Ilaahay inuu xaqa idinku toosiyo. Inta mucaaradku ee dowladdu, waxaa Ilaahay u weydiiyey inuu Ilaahay xaq ku toosiyo. Sharta aan la damacsantihiin dowladda iyo dadka iyo dalkana Ilaahay ha naga qabto shartiina. Inkaarma idiin quurno, Ilaahay ka baqa. Dalku waa degay, quruxuu naqde, adduunku waa laga aqoonsaday. Dowladda ha adkaata, daaya, kadib doorasho ha la sameeya. Ma maqlaysiin? Habeenii maalin waxaa u taagantihiin dulan iyo xasad. Rabbiga raxmaanka uga baqa dalka iyo dadka iyo diinta, Ilaahay uga baqa. Intaasaa idin soo gaarsiiyey. Ilaahay uga baqa, Ilaahay qur'aankiisana u laabta. Naga daaya dulmiga aad dowladda ku haysaan. Damacaan yeelano dal shishay inaan ka soo guurno oo aan dalkeena tagnaan rabnaa. Idinkana habeenii maalin waxaa wadin qas iyo dowladda ha burburto. Adduunka haddoona aqoonsaday. Ilaahay ha noo siyaadiye nicmada, suga wax yar. Ninkan waa nin loo bogay, qabiilna kuma raacaayo, beenna qof kuma ammaanayo. Daacadda Ilaahan ku shaqeeya, Ilaahayaan qalbigayga u jeedo. Dad badanaa ii soo qoreen Farmaajo isku cid tihiin. War cid ma aqaan, qabiilna ma rabi. Soomaaliya o dhan qabiila u nacay, qabiil ma rabi. Daacadda Ilaahay maxaa idiin diiday qabiilka? Maxaa qalbiyadiina ku qunfulay? Habeeni maale xasad iyo xumaan maxaa ugu adeegtaan? Nafta inay bixaysa maa ilowdeen? In Ilaahay loo laabanayo maa ilowdeen? In naf kasta waxay kasbata laga abaalmarinayo maa ilowdeen? Adduunka iyo qabiilka ka tanasula Soomaaliyay, please, please, Ilaahay u laabta. Dembigiina Ilaahay ha cafiyo. Adduunyada iska xoora, adduunka wuxuu qiimo leeyahay ma jirto. Ilaahay cabsidiisa iyo daacaddiisa la imaada. Adduunka meel kasta aad ka joogtaan, haddii Ilaahay ka raaqado, dowladdan u duceeya. Dowladdu wax badan ay qabato oo muuqdo, been kuma ammaanayo. Ducay naga mudanta, aan u duceyno, dulmigana aan ka dayno. Wakhtigeeda markuu dhammaado, dalkiina uu noo dego, dowladdina ay noo adkaato, sharciyadii iyo ciidamadii wax kastana ay noo dhismaan. Kolley ninka haysta weligiis haysan maayo. Ilaahayaa u cayimay oo u doortay. Wakhtigiisa markuu dhammaadana wuu ka degayaa. Mid asaga camalaan Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin hadda jaanis hala siiyo, hala daayo. 2da sano ee codsatay, waddanka si fiican u xasilaa, sharciyadana si fiican ay u dhismaayaan. Please stop trouble-ka awadina, joojiya dadka mucaaradka. Waxaan si gooni ula hadlayaa Himilo Qaran, Himilo Qaran dadka la dhahaayo oo been intay isku soo aruuriyeen meel soo fariisteen, habeeni maalin xume iyo xasadka adeegaayo, towbaddii iyo cabsidii Ilaahayna iloobeen oo adduunyada uun u muuqato, oo ay ka mid yihiin labada nin, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Labadoodaba ammaantooda Ilaahay raxmaanka ayaa og. Magaalada Mombaasan ku noolaa. Sheekh Shariif maalintoo qabsada, aniga cidan ammaan uga rabo malaa. Wixii wanaagsan oo arko waa u duceynaa, waana ammaanayaa, qabiilna kuma adeego. Ilaahay markhaati waaye, Mombaasa dadka joogoo dhanne way iga fiirsanayeen YouTube-ka. Kulli gabdhihii aan dabada ka galay Mombaasa deganaa, maalintoo Sheekh Shariif qabsaday, guriga Farax Cumar Kuruuda lagu sameeyey, micnaha duco loogu duceynaya Sheekh Shariif maalintuu qabsaday oo waddankii xasilay. Marka problem iyo stress ayaa iska jiro, weligay ma qirin maanta ka hor. Sheekh Shariif waa u duceynay, waa iskugu imaanay, calankii Soomaaliyeed ayaan micnaha isku wada keennay, ducaan muujinay, baraanburaan muujinay. Ani waagaas YouTube ma lahaynin.
Gabdhaha markaan u tago, mid kasto dukaamadan ugu tago, gabdhaha dariska aan nahay, Ilaahay wejigiisa waa igu yaabeen. Ubaxay, damiirkaada maasha Allah, dowladda aad ula shaqeeyaa, dalka aad u jeceshaha er, dalkii dowladda waa jeclaha. Dad badan waxay igu xanteen, maxaa waaye Ubax Sheekh Shariif bay ilmo adeer yihiin oo isku cidan yihiin. Soomaalida waa iska taqaaniin, intaa la hadlaysid, intaa kasii jeesanaysid, xanta isku jin waa iyo xumaanta. Waa isnaqaan Soomaali haddaana. Wallaahi gabdho badan waxay dhaheen, Sheekh Shariif may isku cidan yihiin Ubax, ilma adeer rameeyiin, maxaa waaysaan aada dareenkeeda u shaqaynayaa. Sheekh Shariif ammaan ugama rabo. Maantana waxaan ogeysiinaa in ragga Soomaalida o dhan isku mid ay ii yihiin, laakiin dulmiga aan diidayaa. Dowladda ayaan jeclahay iyo dalkayga, dulmiga naga daaya. Xasan Sheekh waqtigii uu micnaha haayeyne 2013-kina anigaaba Muqdisho tegey, aad iyo aad ayaan ugu farxay, guulo badan oo soo hooye. Dowladda mar kastaba waa bini aadan, alle ma ahan, waxna way saxay, waxna way qaldaysaa. Marka waxay qaladay inaan la qaylino, waxay saxdana aan qarino, xaq naguma ahan. Waa qofku wuxuu sameeyey oo wanaagay inaan ka markhaati kacno, wixii qalad oo galan waa inaan sheegnaa. Okay, gabdhihii Mombaasa joogay dabadaan ka galay. Markaan dabada ka galay, gabar kaloo Farxi Cumar Kuruud loo dhaho Mombaasa degan ayaan u tegay. Walaali, anaga guri yarnaan deganahay, satuux ma qabnee, please waxaan u baahanaa dowladda inaan u duceyno oo Sheekh Shariif ee walaalayna sii satuuxaada kore. Okay, tir welcome. Lacagaan gurbiyey, gabdhidhaan lacag ka gurbiyey, lacagihii wixii la isku daray, qolyihii muusiga iyo wax daarayaa la keenay, mikrofonkii iyo balaayadii lagu xiray. Waxaas aniga waagaas baraamburka aan qaadayo, xataa weligay baraamburada waa ka baqi jiray, markii igu horreysay ahayd, laakiin kilibka ma haayo maanta oo aan ku ammaanayo Sheekh Shariif, ugu duceynayo, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha Jabuutina aan ugu duceynayo, Ismaaciil Cumar Geele. Ma garat? Marka waxa la tallaabay tiigsama ma lahay tiri Soomaalida, laakiin waxaan dareenkayga tusinayaa Soomaali inaanan ahayn qof qabiil ku shaqaynayso, aan ahay qofka la shaqaynayso. Maxaa guul na gaarsiin karo oo hore ku gaari karnaa? Qofkana markaan ka arko TV-gaas aan kala socdo, wixii uu qabtay iyo wixii uu qalday, everything waan fahmayaa. Marka Soomaaliya ay ka xishooda xumaanta. Ragga Soomaaliyeed, gaar ahaan labadaas nin hadda aan message-kan u diraayo, ha ka xishoodaano xumaanta, Ilaahay ha ka baqaano, calafkoodana ha sugeen. Intuu Rabbi siiyey oo nicmo hoostooda taalne ha arkaan, Rabbigaa uga shukriyeen, ha iska deeyeen nicmo ayaga aan Rabbi ku irsaaqin iyo kursi ayaga aan Rabbi u calfin inay u hanqal taagaan. Taas waa waxyaalo badan, waxyaalaha badan oo sida badan dad badan ay ku dhumaan, ay lose ku noqdaan. Markaa lose garay noloshaada, Ilaahay u shukri intuu nicmo korkaada yeelay. Dalka iyo dowladda iyo diintaba nabadgelyo noo siiyo, please and please. Haddana waxaan soo bilaabaynaa ducada, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wiilkayga Mahad Bilabaare ayaa duceynaa, insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilah ducada.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم.
Kor u qaad codkaaga. Aamiin.
ربنا تقبل منها إنك أنت السميع العليم.
Aamiin.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Aamiin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Aamiin.
الحمد لله، الشكر لله، الملك لله، على كل نعم الله.
Aamiin. Aamiin.
اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك.
Aamiin.
ونثني عليك خير كله.
Aamiin.
نشكرك ونكفرك ونخلع ونترك من يفجرك.
Aamiin.
اللهم إياك نعبد.
Aamiin.
ولك نصلي ونسجد.
Aamiin.
وإليك نسعى ونحفد.
Aamiin.
نرجو رحمتك ونخشى عذابك.
Aamiin.
إن عذابك الجيت بالكفار بالملحق.
Aamiin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Aamiin.
اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا.
Aamiin.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
Aamiin.
اللهم اهدنا فيمن هديت.
آمين.
وعافنا فيمن عافيت.
آمين.
وتولنا فيمن توليت.
آمين.
وبارك لنا خير ما أعطيت.
آمين.
وقنا شر ما قضيت.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
آمين.
لا إله إلا أنت.
آمين.
سبحانك إني كنت من الظالمين.
آمين.
اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك.
آمين.
وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت.
آمين.
أعوذ بك من شر ما صنعت.
آمين.
أبوء لك بنعمتك علي.
آمين.
وأبوء لك بذنبي.
آمين.
فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Ilaahu alxamdulilah, alshukr yaa rabbi. Ilaahunu aqbal oo ajiib. Ilaahu baryada, salaada, tasbiixdan oo aqbal. Ilaahu inta islaam ummadana Maxamed dembigooda cafi. Ilaahu waalidiinteena naxariista janno sii oo qabri gala yaa rabbi. Ilaahu waalidiinta nool nool, Ilaahu rabbi uu ku samafal u sameeyo oo beri waalidoonkooda Ilaahu ku guto, Ilaahu naga yeel yaa rabbi.
آمين.
Ilaahu rabbi oo raxmaan oo dalkan oo deji. Ilaahu diintan oo xafid. Ilaahu dowladdan oo adkeey.
آمين.
Ilaahu rabbi oo dowladdan, rabbi oo raxmaano, intay nooga adkaatay Ilaahu sharta ka nabadgeli yaa rabbi.
آمين.
Ilaahu kadibna markay saacadeeda dhammaatay, Ilaahu kuwa ayaga lamid inoogu dhiib yaa rabbi.
آمين.
Ilaahu quluubteena ka yeelatay dartaa ku adeegto, aanan qabiil iyo xumaan rabbi oo ku adeegin. Ilaahu tii daacaddaada ku adeegto nagu beer yaa rabbi. Ilaahu qalbida islaamka dhan wanaagga geli yaa rabbi. Ilaahu islaamka oo dhan waa dhibtoodeen, Soomaali way dhibtootay, adduunka meel kastaan ku dhibteeno. Maantaan dowlad helnay, dowladda Ilaahu wixii dhibaayo oo ka soo horjeeda Ilaahu xaqan ku weydiiyaa rabbi. Ilaahu xaqa ku toosi yaa rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi. Ilaahu inta islaan oo dhibaataysan dhibaatada ka qaad. Ilaahu inta jiran caafimaad sii. Ilaahu inta abaar dushoodiin abaaraha ka qaad. Ilaahu inta abaar dushoodiin abaaraha ka qaad yaa rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi. Ilaahu baryada, salaada, tasbiixdan oo aqbal.
آمين.
Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Demi way macnaa demi qabo.